Ururka dowladaha hoose ee Somaliland ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Agasal ayaa waxay soo agaasimeen kulan ku saabsan ansixinta qorshe howleedka ururkaasi ee sanadka 2018-ka ilaa sanada 2022-ka. Waxaana kasoo qayb galay kulankaasi boodhka sare ee ururada oo ka kooban maayirada dalka oo dhan. Shirkani ayaa furmay maanta oo Isniina, 29-ka Oktoobar, waxa uuna socon doonaa ilaa maalinta beriya, 30-ka bishan iyo Oktoobar. 17 degmo maayiradoodii oo uu hogaaminayo maayirka caasimadda Hargeysa ayaa kasoo qayb galay shirkani oo lagu qabtay hotelka Rees ee ku yaala magaalada Boorama. Waxaa kaloo wehelinaya agaasimayaashooda qorsheynta. Shirkani waxaa kaloo goobjoog ahaa agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha iyo shaqada iyo arrimaha bulshada. Intii uu kulankaasi socday waxaa halkaasi ka hadlay iyaguna mas-uuliyiintii iyo maayiradii kasoo qayb galay, waxayna yidhaahdeen:
11 sano hadda jiraa, waxa weeye kobcin iyo dhaqaajin bayna la wadaan iyaguna. Aadna waan uga mahadnaqayaa dhammaantood bahda halkan ka joogta. Waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala.
Waxaan anugu halkan u kacay inaan idinku soo dhoweeyo degmadaydii oo ah degmadiinnii runtii. Insha Allaahu shaqadana waxaan filayaa inay halkaa ka sii wanaagsanaato. Algasalna waxa weeyaan waa hanti ay leedahay ama ay leeyihiin degmooyinka Somaliland, meeyaradu inay gacanta ku hayaan ay tahay, in ay dhisaan ay tahay, in ay empower gareeyaan oo ay noqoto meel loogu doodo oo laga dhiso dowladaha hoose iyo maamulkooda.
Boorame sharaf bay noo tahay, waan idinku soo dhoweynaynaa. Runtii shirku dee idinka ayuu aanu idiin furayna une, annaga hadal badanoo kale meesha kuma lihin. Kolley hawlo waa idiin taallaa, wakhti badanna wakhtiguna idinku yaryahay, hawl badan iyo shirkana hadal badan baa idin yaalla. Waa idinku ducaynaynaa Ilaahay inuu idinka aqbalo, Ilaahayna idiin hawl yareeyo ujeeddada halka u timaadeen inay idiin fusho.
Kulankeennu waa kulan howleed socon doona 2 maalmood, waxaana uu daaran yahay in aad dib u eegis ku samaysaan, falanqaysaan, ansixisaan qorshaha 3da sano ee ururka dowladaha hoose, qorshaha tiigsiga dhow ee ururka dowladaha hoose ee 3da sano ee soo socota, oo aanu halkan idinku soo bandhigi doonno, ood eegi doontaan waxyaabihii aan soo taataabannay markaannu talooyinkiinnii wakhtigaan idinku nimid degmooyinka aannu maaragtaa ka soo minguurinnay.
Aad baanaad ugu mahadsantihiin. Ujeeddada maantana kolley waxaa idiin sheegay, ujeeddada maanta aan iskugu nimidnay waa strategic plankii ururka dowladaha hoose ee Somaliland. 4 bilood ka hor mise 6 bilood ka hor waxaan dhammaynay sharcigii ururka dowladaha hoose. Run ahaantii ururkaana, sidii meeyarka Boorama uu idiin sheegay, urur meeyaradu ay leeyihiin oo ay wada ilaashadaan, lexjeclo ka leeyihiin.
But that doesn't mean that everything is going smoothly. Also, in the Netherlands, working on a strategic plan or working on the plans of the association remains work in progress.
Imika maxay maanta u fadhinaana waa strategic plankii muxuu ahaa ururka dowladaha hoose. Kaasina wuxuu noqonayaa mid ka jawaabaya sida ururka loo horumariyaa, baahiyiisu maxay yihiin, sidee ururkani sida ururadaa hore ee caalamiga ah oo kale urur weligiiba jira u noqdaa, maxaa khibrada laga baranayaa, muxuu ahaa sida loo shaqeeyo.
Visionka Jamhuuriyadda Somaliland ee ilaa 2030-ka, qorshaha horumarinta ee NDP 2 oo isaguna qorshihii 5ta sane ee dalka.
Cabdulqaadir Diidi, telefishinka RTN TV,